Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku diyaarinayeen guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta iyo asxaynta qaranka oo lagu qabtay Hotel Ambasador, taasi oo saddexda xisbi qaran lagu guddoonsiiyey liisamada ay xaqa u yeesheen ee asxaabta qaranka Wadani, Kaah iyo Kulmiye 10-ka sano ee soo socda oo ka bilaabmay 1-da bisha koowaad 2025-ka kuna eeg bisha koowaad 1-da 2034-ka. Madaxweynuhu waxa uu munaasabadda ka jeediyey khudbad aada u qiimo badan oo taabanaysa dhinacyo badan, waxaana ugu horeyn u bogaadiyey guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo asxaabta qaranka shaqada culus iyo dadaalka weyn ay sidaa ugu guuleysan lahaayeen hanaanka sharci ay ku soo baxeen ururada iyo siyaasiyiinta ee xaqa u yeeshay in ay tartamaan. Sidoo oo kale waxa uu bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda xisbi qaran daneeyayaasha iyo hanaanka dimuquraadiyadeed nagala shaqeeyey dalkeenna oo ay ka qabsoontay doorashadii macno miisaan u yeeshay hanaanka dimuquraadiga. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: hanaanka doorashooyinkeennu waa ay muujinayaan ilbaxnimada awoodda dimuquraadiyaed ee qarankeenna iyo kalsoonida aan ku qabno horsocodka nidaamka siyaasiga. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu yidhi: dimuquraadiyaddu kuma koobna doorashooyinka oo keliya, laakiin waxaa ka mid ah cadaaladda, garsoorka wanaagsan, dhowrista iyo xayiraada madaniga, xorriyadda madaniga, maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, sareynta sharciga, xasiloonida siyaasadda iyo adkeynta midnimada iyo amniga qaranka. Kuwaasi oo dhammaantoodba ay xukuumadda muhiimad gaara siinayso. Madaxweynaha oo sii amba qaadaya hadalkiisa ayaa yidhi: waxay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay inaan dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta helo xuquuqda siyaasiga. Si taasi ugu hirgasho, waxaan dejinaynaa siyaasadahayagii lagu arrimaha siyaasadihii lagu arrimaha waxaan hirgelinaysaa waxaanaanu dejinaynaa siyaasadahayagii lagu arrimiyo. Ugu horeyn munaasabada hadal dheer oo uu furay gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh oo ka xoog waramay howlaha baaxadda leh ee ay guddida qaranku ugu mas-uulka tahay iyo qorshooyinkii u dejisanaa guddida lagu horumarinayay hanaanka dimuquraadiyadeed iyo tan tartanka asxaabta badan, ayaa guddoomiye waxa uu sheegay in guddidu u xil saaran tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda, ansixinta asxaabta qaranka, xalinta khilaafaadka, ka garnaqa cabashooyinka, saamiga haweenka, ilaalinta dimuquraadiyadda gudaha ee asxaabta iyo ururada siyaasadda, saameynta qorshaha dubuhabeynta qaabdhismeedka guddida, curinta xeerka hoosaadyada iyo hogaamiyaasha guddida, barashada dimuquraadiyadda, nidaamka asxaabta badan, hagaajinka tiknolojiyadda iyo kaydinta xogaha iyo la wadaagista. Munaasibadan waxaa kale oo goob joog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland. Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday sidoo kale howlaha gudoomiyaha dalada ururada dowliga ah ee Sonsof iyo sidoo kale mas-uuliyiin aada u tiro badan. Waxaa isaguna munaasabada ka hadlay gudoomiyaha dalada dowliga ahayn ee Sonsof Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo yidhi: "Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah, waxaana aynu si rasmiya ugu wanqalaynaa saddexda xisbi qaran oo jaangoynaya siyaasadda Somaliland 10-ka sane ee soo socda. Xisbiyada siyaasaduna waa madal lagu sargooyo siyaasadaha qaranka iyo dugsigu lagu soo carbiyo siyaasiyiinta." Guntii iyo gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu munaasabada iyada oo ku guddoonsiiyey saddexda guddoomiye ee xisbi qaran liisanada ay xaqa u yeesheen ee qaranka 10-ka sane ee soo socda.